Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo dhaqaale iyo hub iyo saanad militariba uga deeqayo maamulka SSC Khaatumo. Farxadda garaadada iyo weliba maamulka SSC Khaatumo iyo xubnihii ugu cuslaa ee Midowga Yurub oo ku wajahan deegaanadaasi, maxay halkaasi xilligan ka qiimeyn doonaan? Xogo hordhacaha ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Itoobiya iyo Somaliland oo kala xarig furtay. Haddaba shaki culus oo xilligan dhinaca Somaliland kasoo kordhay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, wakiilka joogtada ee dhinaca Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa xilligan waxa uu markaasi xaqiijiyey in Midowga Yurub uu diyaar u leeyahay in markaa maamulka SSC Khaatumo uu ugu deeqo hub iyo weliba saanad military iyo dhaqaalo fara badan oo maamulkaasi lagu socodsiinayo howlihiisa. Arrintan ayaa waxaa markaasi ay xaqiijiyeen Midowga Yurub inay kala xaajoodeen dhinacyada maamulka SSC Khaatumo oo ugu horeeyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali, kaas oo isagu markaa lagala hadlay in deegaanadaasi dhanka iyo weliba magaalada Laascanood mashaariic horumarineed oo Midowga Yurub xilligan ka fulin doono, taas oo waxtar u noqon doonto maamulka. Arrinta sidoo kale ee ku saabsan Midowga Yurub ayaa xilligan waxa ay layaab iyo fajacba markaa ku noqotay dhinaca Somaliland oo walaac hor leh ka muujinayo dhinacyada iyo tallaabada ay markaasi qaadayaan. Tallaabadan waxaa markaasi looga gol leeyahay mid niyadda loogu dhisayo maamulkaasi, kadib markii maamulka curdunka ah uu kasoo baxay tallaabooyin dheeraad ah oo dabagal dheeraad ah loogu sameynayay dhinacyada, taas oo ku qotonta sida lagama maarmaanka ay u noqon karto qorshahaas. Durbaba dhinacyadu waxa ay markaasi wajahayaan arrin guul u ahi maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali, kulanka dhinacyada ay wada qaateen ee hordhaca ahi ayaa markaasi lagu ballamay in markaa uu noqdo mid si toos ah wada shaqeyn ay ugu dhexayso dhinacyada, taas oo lagu dalbanayo sidii dhinacyada Midowga Yurub dhankoodu halkaas ay ugu heli lahaayeen mashaariic kale oo iyagu dana weyna ugu jirto, taasi oo la sheegay in dhulkaas uu hodanka ku yahay dhaymanka iyo weliba dhagxaanta oo Midowga Yurub dhankoodu ay ku bedelanayaan. Arrintaas waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu xilligan walaac xoogan ay ka muujinayso, maadaama iyadu aan loo soo marin dalabkaasi xasaasiga ahi. Hase yeeshee hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali dhankiisu waxaa lasoo sheegay in qorshahan uu yahay mid dhinacyadu ay xilligan markaasi tababar dheeraada ciidanka ay ku siinayaan, saanad military ay qayb ka tahay, iyo weliba howlaha maamulkaasi ee dhanka dhaqaalaha oo xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabihii ay uga baahnaayeen ee kabka miisaaniyadda ay ka waayeen ay ugu gol leeyihiin in dowladdu indhaheeda ay kusoo jeediyaan deegaanadaasi. Ballanqaadyo dhowr ah oo loo sameeyey maamulka SSC Khaatumo ayaa fashilmay oo dhanka dowladda ahi, waxaana la sheegay in badi dhammaantoodba ay ka socon waayeen xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tafaha weli ku dheggan mashaariicdii laga fulin lahaa deegaanadaasi. Wasaaradihii iyo hay-adihii fulin lahaa dhammaantoodba diyaar ayay u yihiin inay tagaan magaalada Laascaanood ayna qiimeyn ku sameeyaan heerka mashaariicda inta ay la eg tahay ee deegaanadaasi laga fulin karo. Balse arrinta durbaba la yaabka ku noqotay dhinacyada ayaa waxa ay noqotay mid saluug xoogan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka muujiyo deegaanadaasi dib u dhis haddii lagu sameeyo maamulkaas in uusan dowladda hoos imaan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ka cabsi qabaa. Xubno xildhibaana oo badankood u badan kuwa deegaanadaasi ku abtirsada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waxa ay kala xaajoodeen arrintan, balse durbaba waxaa markaasi kasoo hormartay Midowga Yurub iyo tallaabooyinka uu qaadi doono.
Toddobaadka ina soo aadan, sida uu qorshuhu yahay, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa tegi doona deegaanadaasi, waxa uuna kulan la qaadan doonaa isimada dhaqanka ee SSC iyo hoggaanka SSC Khaatumo oo ay horey kulamadan markaasi ugu ballameen. Intaa kadibna waxaa fuli doonaa qorshaha arrintaasi ku aadan, halka Somalilandna weli ay wadnaha afarta ku hayso. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa sida ay ilo xog ogaala ay xaqiijinayaan waxaa xilligan kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya oo ku wajahan qorshaha dib u yagleelidda iyo weliba fulinta heshiisyadii horey markaasi loogu ballamay. Arrinta dhinacyada xilligan kala shakigooda soo dedejisay ayaa waxaa lagu sheegay in ay qayb ka tahay fulinta qorshayaal horey markaasi loogu ballamay. Wasiirka ugu magacaaban dhinaca arrimaha dibadda ee Somaliland dhankiisu waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi xoog iyo xeeladba gelinayay sidii qorshahan meelmar looga dhigi lahaa, balse dhinacyada Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay u muuqday kuwo ka cagajiidaya fulinta qorshayaasha lagu ballamay inta aan la fulin heshiiska ku saabsan biyaha iyo weliba dhulka Somaliland ay xilligan markaa kula heshiisay in Itoobiya ay qaadato. Waxaana sidoo kale soconaya abaabul xoogan oo dhinacyo markaa ila diblomaasi oo iyagoo ka howlgala safaaradaha caalamka ay ku leeyihiin waddanka Itoobiya ay ku fashilinayaan qorshahaas. Waxaana la sheegay in dhinaca Somaliland dalabyo kale oo xasaasi ah uga yimaadeen wadamo kale oo dhowr ah oo ay Kenya qayb ka tahay, balse ilaa iyo hadda ma soo shaacbixin qorshahaas, iyada oo laga cabsi qabo cadaadiska ka imaan kara dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa guul taariikhi ahi kala shakiga xilligan soo kala dhexgalay Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya, waxaana arrinkan uu farxad weyn u yahay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego xafiiska madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha oo iyagu dhankooda xoog iyo xeeladba gelinayay sidii lagu fashilin lahaa qorshaha dhinacyada ay hore u wada gaareen. Hase yeeshee dowladda Itoobiya dhankeedu waxa ay horey markaasi u ballan qaaday inay aqoonsan doonto Somaliland in ay dal madax bannaan tahay haddii dhinacyadu ay heshiiskan markaasi ka aqbalaan, waana tan keentay in Somaliland dhankeedu ay aqbasho heshiiskan midnimada dadka iyo weliba dalka Soomaaliya si weyna u taabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu waxa ay qaadeen tallaabooyin diblomaasi oo ku wajahan dhinacyada Itoobiya iyo weliba waxa laga yeelayo qorshahaas. Waxa uu noqday mid meel mar ah oo fula, waxaana durbaba dowladda Soomaaliyeed ay heshay taageero caalami ah ugu horeeyo dowladaha Masar iyo weliba Turkiga iyo dowlado kale oo Maraykanka ay qayb ka yihiin, kuwo kale reer galbeedku ay ka soo jeedaan, kuwaas oo dhammaantoodba cadaadis saaray dowladda Itoobiya sidii looga hor istaagi lahaa qorshaha heshiiskaasi. Heshiiskan waxa uu Somaliland ku noqday mid leeb ah ku taagan, waxaana ilaa iyo hadda dhanka Itoobiya aan laga hayn fulintiisa iyo qaabka uu noqon karo, taas oo dhinacyo kala duwan ay xilligan ku tilmaameen in ay tahay mid siyaabo kala duwan cadaadis dhowr ah Itoobiya ugu yimid gudaha iyo weliba dibadda ahi. Waxaana dalalkaas badi dhammaantoodba ay ballan qaadeen in Soomaaliya ay garab istaagi doonaan haddii ay noqoto xitaa gacanka hadal in lagu istaajiyo heshiiskaas inuusan meelmar noqon. Somaliland xaalka ayaa ku culus, durbaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa gudaha ka bilowday oo doorashooyinka ku tacalluqa, taas oo dhinacyo kala duwan oo mucaaradka ka imaanaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kursigiisa ayay xilligan kusoo biyo shubatay sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan, waxaana durbaba bilowday in dhinacyadu ay bilaabaan loolan culus oo ku wajahan arrintan iyo Somaliland waxa ay u dhimi karto. Xubnaha arrimahaasi wada waxaa qayb ka ah labada xisbi ee mucaaridka UCID iyo weliba Wadani, kuwaas oo siyaasiyiinta hogaaminaya durbaba ay bilaabeen sidii ay ku fashilin lahaayeen kooxda Muuse Biixi ee xilligan madaxtooyada kursigeeda ku fadhida. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi dhankiisa uu bixin doonaa amar deg deg ah oo ku wajahan sidii loo baabi'in lahaa heshiiska taariikhiga hore ee ugu sheegtay Somaliland ee lala galay dowladda Itoobiya.